Sameeyey maamulka Waqooyi Bari markii hore, iyadoo dhufays la isugu jiro, laisleeyahay goormaa Laascaanood la qabsanaya, goormaa adinka la soo jiiraya, goormay xaaladdu qarrimaysaa, ayaa Muuse Biixi meesha ka baxayo. Habeen walba Muuse wax sii rarayo. Maalintii uu yidhi dagaal ma dhacayo ayuu nimankaa Waqooyi Bari wax la idhahdo u saxeexa. Markaasaa ra'iisul wasaare yimi, waa daawanay. Maanta Xasan baa soo socda, waa daawanaya. Odaygii nuuxsanba maayo, laftarkiisii baa Mascaanood oo ilka yaryaraa laga soo gura. Bal ku soco soona
Garaad Xasan iyo Xamsaba way wada socdaan, labadiiba saan warka ku hayo inay imanayaan. Marka
Waa laynagu baashaalaya, waa laynagu baashaalaya.
Muhiimaddu waa intaasun, waa inta keliya uu tegay meeshaas, waa faashilkaas inuu ku qariyo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Haddaan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa Gujis. Gujisow, intaanan ku sii su-aalahan ku weydiiya. Gujisow, waxaa tahay Isugu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
Waar miyaad maqlay? Marka hore isug, ha iga degdegin, ha iga degdegin Gujisow. Gujisow, waxaa tahay nin reer Ceerigaaba ah, waxaa tahay nin Duruxmiina, waxaa tahay dadka go'aankan fashilka ah soo qooshay. Ma la odhan karaa cagaha ayaa iska gurteen Isaaqii kale idiin hiilinayay, ama Sanaagta kale ha noqoto, ama Isaaqa kale dhulka kale ka imanayay, Tog Dheer iyo dhulka ha noqoto? Ma la odhan karaa kurta ayaa iska gurteen oo waa isgaagaabiseen, magaaladiina maanta laga bilaabo gacan buuxda laydinkaga qabto, hartibaa idinka qaaday? Ma la odhan karaa? Ilaa qorshahan iminka waa magaaladii oo bixiseen. Bal soo dhawow.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, maya baan ku leeyahay. Absolutely not.
Haye.
Niman yahow, aan idiin sheegay, Warsangeli waxay ka rajo qabeen nimankaa Dhulbahantay go-aankii ay ula yimaadeen ee ah Ceergaaba Badhaxley bay noqonaysaa. Nimankaasi markii ay halkaa ka carareen ee kaba faraha ku qaateen, waxa weeyaan halkaa ay dagaalkii kaadi badane iyo ilmo badane ay ka dhaceen, waxay arkeen halgankaasi iyo bahalkaasi inuu faashil yahay. Ka dambe nimankan Warsangeli waxay sarkeen inay iyagu cidla ay gacmo madhan ay ka hayaan dagaalkii halkaas iyo waxa weeyaan ujeedooyinkii laga lahaa iyo Ceergaabay oo Badhaxley noqonaysa oo laba calan laga taago inay tahay waxaan waxba ka soconayn oo ay waxba kama jiraan tahay. Nimankaasi waxay gacmahay taageen, waxay yidhahdeen: "War guryahayagii iyo deegaanadayadii baanu rabnaa, Isaaqow gogol ha naloo dhigo, annagu nabadgelyaanu rabnaa, nabadgelyaanuna sidnaa buuxda." That's why bay u yimaadeen. Inaadeerow, Ceergaabana casharaa lagu bixiyaa oo inama cashara bixiyaa jooga oo ah sunta dadka kaga ilmaysiisa. Inaadeerow, hartina looma gacan gelin nimankaasi, iyagoo muslina yimaadeen, ha iyagoo muslina isu dhiibeen, inaadeer.
May maqlaysaa Gujisow?
Afkaarta lagu kala
Gujisow, may maqli?
Si toosa.
Anigu maadaama nin weyn wax falaqeeyo, indha indheeyo, arrimahan oo dhan indhaha ku hayo maadaamaan ahay, aniga waxaa ii muuqata kow inay maanta Ceerigaaba ka baxday gacan Isaaq, ayna gashay gacan Warsangeli. Waayo, waxaa la siiyey jaaniskii ugu wanaagsanaa ayaa maanta hor yaalla nimanka Harti la yidhaahdo. Jaaniskii ugu dahabsanaa baa hor yaalla, sababtoo ah saanaday uruursadeen bay 5 bilood dagaalka u kaadinayaan, gudahay ku soo gurayaan, dabeedna xabaddu hal mar bay dibadda iyo gudaha isqabsanaysaa. Isaaq kaloo maanta idiin soo gurminayaana ma jiro. Ka Garadag joogiyo Ceelafweyn, wallaahi baanu kuu imanayno, bilaahi kuu imanayno, tallaahi kuu imanayn. Waayo, dhaqankaad ku kacday baa la diiday. Idinka iyo intii yarada Muuse Ismaaciil ee meesha joogtay iyo intii Habar Jeclee Basanbuur iyo Abduraxmiin intay ursateen, edabdarra ku kacdeen. Wariyaa, Muuse Ismaaciil miisaankiisu raalli kama aha nabadan. Basanbuur miisaankeedu nabadan raalli, waxaan raalli kama aha la qooshayo. Xaggaa ka keenteen edabdarradan? Annagu waxaanu aaminsanay inay maanta Ceerigaaba ka baxday gacan Isaaq. Maalintii hore, waryaa, bahaa ugu soo horreeyey, tiknikadooda ugu soo horreysay oo Ceelafweyn ka yimid oo markiiba meeshii kala xidhay. Waryaa, Axmed Faarax Biciidaa ku xigay. Waryaa, Duruxmiin iyo Basanbuur baa ku xigay. Duruxmiin iyo Basanbuur kuwii ugu dambeeyey tiknika diyaarsada bay ahaayeen. Nimanka roobeliga ahaa ee diyaarsanaa waxay ahaayeen Axmed Faarax iyo reer Iidle iyo bahay ahaayeen. Nimankii tale maad weydiinina, waxaa tidhi Ceelafweyn iyo Baashi baa ka timaadeen, annaga haddaanu Basanbuur iyo Duruxmiin nahay iyo Muuse Ismaaciil, annagaa wax nalaga weydiiya. Waryaa, ma shaydaan baa kuusoo gurmanaya? Berri afkaa lagu gashanaya adiyo ayeydaabe. Waxaan idiin sheegayaa, niyow, tale xumadiinna wataa, waana ballan inaad dhexda farta ka qanintaan oo idinkoo ordaya Caynabi iyo Burco iska soo xaadirisa oo magana aanu buulal idinka dhisno oo aanaan idinku iman dagaalka. Waa ballan oo aanu dadkana update garayno, maadaama edabdarra ku kacdeen meelaan nabadi ka jirin, Dhulbahantoo aaggaa burtuurka ahi aanu ku jirin, maxaan idhahdaaye, Habar Jecladii weyneyd Faarax Biciidoo dhan ee Sanaag yaallay aanu ku jirin, maxaan idhaahdaaye, Muuse Ismaaciil badankiisa aanu ku jirin, ee Ceerigaaba yaallay badankiisa aanu ku jirin, maxaan idhaahdaaye, Basanbuur badankeeda aanu ku jirin, maxaan idhahdaaye, Habar Jecladii Soole ee dhan ee idiin soo gurmatay aanay ku jirin, tii Qoorluguda idiin soo gurmatay aanay ku jirin, aad maanta la timid. Wallaahi Burciya Caynabaanu buulal idinka dhisaynaa, wallaahi, ee ku biyacaba u diyaargarooba buulalka.
Wargaraado kelmadiisii duu ninkaas dhameeyey.
Waa ku siiye, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamaya garaadow inaadeer, nimanka iyo dhalinyarada meesha saaran, rag iyo dumarba, iyo Soomaalida xagga hoos joogtana waa salaamayaa.
Waayo, waxaan ku su'aalayaa intaana ku sii, waxaan ku su'aalayaa.
Sida inaadeer.
Sidee baad u aragtaa odaygan suldaankaahi? Ma ceelalyo dagaal oo hor le baad u aragtaa, mise nin laga adkaaday oo kabaha afka ku soo qaaday maadaama uu xabad kaga baxay iminkana iska soo gelayo? Mise waxaad u aragtaa ceelalyo dagaal oo hor leh oo gudaha iyo saanada kusoo guranaysa markuu guryaha soo galo, dabeedna Dhulbahanti iyo hartigii kalena soo dhex raacayaan, dabeedna hal mar xabaddu gudaha iyo dibadda isqabsanayso? Mise waxaad u aragtaa nin kabaha afka kusoo qaaday oo dee ilmaynaya? Bal ku socdo.
Horta niyow, anu dara reer Gaabaa baan ahay. De anigu sidaan rabaan u hadlayaa, jawaabtana sidii anigu aan u arkaa baan u bixinaya horta garaadow.
Sawdigan libaax hawd kusoo qatay, dee hawd maxaa kaa yaala? Waxay magacaad siitee.
Waa caadi inaad de magacaan doonaan ku qoran karaa, ilaa garxajis baan ahay, de hadalka ma idhaahdaa.
Sawdiga le reer Cerigaabaan kama warrami karo qof aan reer Cerigaaba ahayn.
De inaadeer waabaan ahayba reer Cerigaaba, magacana waa ku qoran karaa, in garxajis baan ahay baan ku
Walaal ma tihi. Hooyadaa Garxajis hawas, Garxajis mii wada degaa Cerigaaba? Cerigaaba annagu saddex dufaanu ku ogna, Abduraxmiin iyo Basanbuur iyo Muuse Ismaaciil baanu ku ognay.
Aniga garad aniga meel laga horeeya.
Orod Gobolkii ogaadeen bixinaya waa lagaa qaaday. Orod baadi doon, ha nooga warramin galbeed, bari iyo bari guntii, waxba ka garan maysidee. Reer baadiye iyo iskuul tag. Soo dhawow difaaca difaaca bal soo dhawow.
Okay, naadan. Bismillah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ni horta marka hore garaad waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Saa u aragtaa suldaankan? Ma ceelalyo dagaalba mise waa nin gamcaha afka ku sida?
Inaadeer haa, suldaanka may waan ka hadlayaa, naadeer, suldaanka waan ka hadlayaa. Naadeer, horta marka hore in la isu taagaa fiican. Nabad marka la dhigayo ee laga hadlayo, laba nin oo islaayay baa nabad loo dhiga horta marka hore. Aniga iyo adigu haddaynu islayno, gujiste aniga iyo adiga inuu nabadda inoo dhigo mooyaane, adiga iyo xidigta ama aniga iyo xidigta u dhigi maayo. Marka muhiimiyaddu waxay tahay, Ceerigaabo waa afar beelood. Afar beelood markii lagu degalaa, niman Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante la dhahaa isku dilay. Caddayn baan taa kuu sheegayaayo, markii intii usunqaxu dhicin, Habar Jeclo iyo Warsangeli baa dhexdhexaadin loo saaray iyo nimanka la dhaho bahalkii nimanka magaca Gahayle. Halkaas waxay kuu caddaynaysaa dhexdhexaadinta iyo guddida nabadeynta loo saaray saddexdaa reere kale inaysan ishayne, inay labada reer is ayaa yihiin Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahante. Horta nabadda meesha laga wadwado ee laga xidhay ee Suudaanka iyo arrintan u timi waa nabad indhabeera. Dadkiis hayena nabad looma dhigin, dadkiis hayena isuma imaan, dadkiis hayena ma heshiin. Waa qodob.
Odayga markaa muxuu doonayaa? Ma olole dagaal?
Odaygana ku imaada, odaygana odaygana arrintiisa Odaygana arrintiisa ku imaanaya, odaygana arrintiisa soo dhufay.
Dagaal buu wadaa?
Iyo odaygan Suudaan Siciid la dhaho, Warsangelina uma taliyo, harti kalena uma taliyo, waa contractist wax la yidhaahdo. Isagu meeshu contract ka arko ee uu lacag ka arko buu aadaa. Waxana waxaa ka dambeeya saad adigu Cabdiraxmaan Ciro unbaad aragtaay, Cabdiraxmaan Ciro iyo Danay iyo Imaaraadka oo Berbere iyo meesha la dhaho xukuma Boosaaso baa horta arrintan ku jira. Nabad daacada oo dad beelaha halkaa degan ama dad Soomaaliyeed oo beelaha loo dhigayaa ma jirto. Contractigaasi suldaanku xambaarsan yahay, taana waxaa ku caddaynaysa suldaanku maanta ka Puntland ku jira Warsangeli hadduu soo gala ma celin karo oo ma dhihi karo anaa ku istaajiyey. Kan halkan waqooyi bari joogaa hub buu haystaa, ciidanna waa haystaa, waa Warsangeliye, hadduu soo galo ma celin karo. Inuusan nabad xidhi karin horta taasaa ku caddaynaysa. Oo iyaga baa qol walba taagan oo la taagan, waxaa weeye nama matelo.
Ninka anaa garanaya, libaax hawda soo celi dee, Suldaan Garaad.
Ma garata?
Ninkii libaax hawda anaa garanaya, waa nin reer Cerigaaba ee magaciisa la nanistiisa la libaax hawdi anaa garanaya.
Siduu hawd usoo qaataa markaa isagoo Cerigaaba ka soo jeeda? Orod gaashaamo ka sheekay dhadda.
Anaa kuu garanaya saaxiib, wallahi waa nin reer Cerigaaba, Muuse Ismaaciila oo waxba garanayay.
Haddaan soo qabanaya, haddaan soo qabanaya. Bedel magaca weeye, intaana ku soo qaban magaca bedel soo qaban.
Meel ka daad magaca warka ka wada qortay gar adoo garaad ku qortay.
Haddaan soo aniga garaad anoo yar baa lai bixiyo carruura.
Mee waan ogay, laakiin wallahi ninkan anaa si fiican ku garanaya, soo qaba ninkan.
Haddaan soo qabanaya, soo qabo, soo qabsado.
Waan ku salaamaya saaxiib, soo qaba, igu soo.
Marka garaadaan ku socda.
Ku soco.
Garaad, marka horta hawshaasi waa hawl noocaasa, hawl nabadeena oo daacada oo meesha ka socotaa ma jirto. Dee adiguna xaaladda waad ka warhaysaa, qolyaha meesha degaana waad ka warhayaan.
Way difaac waqooyi bari
Waxa weeye cid
Dhulbahantaa difaaca horta ma Dhulbahantaa?
Marka meesha waxaa imaanaysa, meesha hal qodob baa imaanaya.
Hal qodob baa meesha iman.
Difaac waqooyi aduma Dhulbahantaa tahay adreeskaagaan doonayaa.
Adigu Halkaas ay ugu qorantay inaad reer Dhulbahantaa baan anigu ahay. Anigu isqarin maayo.
Waa maasanta waay, hore u soco waaye garaado marka aniga
Maya, waa u soconay, waa u soconayaan adeer. Marka
Hore u soco, marka aniga ii soo dhib.
Day meesha waxaa taagan Muuse Ismaaciil reerka la yidhaahdo iyo annagaa islaynay.
Difaaca maxaa kaaga qorshaysan Ceerigaabo?
Muuse Ismaaciil iyo annaga maana heshin. Berri toole haddii ay xabadaan halkaa ka bilaabo ay ka dhacdo annagii Muuse Ismaaciil islayno, Ceerigaaba miyay nabadda noqonaysa? Soo dagaalka ma soo noqon? Sababtu waa haa, oo markii hore wixii u taagnaabaa taagan, ma garatay? Cidina joogi mayso. Ta kale, midda kale meesha taalla waxa weeye, markuu nin Musangeliya aniga ila socdo ee Hartiya masalan, ninka Habar Jeclo markuu usoo gurmado ninka Muuse Ismaaciil, waxa weeye dee hadhow toole kii Habar Jecel aan arkay lagu wada dileen dayn maayo moogta. Markuu ka Warsangalaanii soo raaco ee xabadda ila riday aniga ila socda, Muuse Ismaaciil dayn maayo. Waxa weeye ninka Warsangeliya Cerigaabo jooga, xaqiiqada rasmiga marka laga hadlo, waayo kii
Wada garanayna maalin walba waa noo sheegtaa difaac qaranowde. Wareedha muudka galgaraada waxaa fahmi maysid.
Iyo nabadaas nabadaas
Qolbaad furanaysaa waa
War degdegaa soo dhacay, aqoonsigii Somaliland baa la cayimay.
Nabadda inaad
Mooriso, murka galde Mooriso ayna waalinay.
Aqoonsiga wax kutada ka wasay.
Nere Mooriska horta miyuu waalay garaad horta?
Waa soo dhigaya garaad, waa soo dhigaya, soo dhigaya.
Waar heedh arag weerar.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Ninkan Moris horta maxaa u soo qabataa? Ninkan waa nin waalanay.
Waa bal arag weerar.
Nabadda inaad labadii reer Islaayina looma dhigin.
Arag weerar.
Warsangelina suldaanku
Waar heedh difaacu difaacu.
Waxa weeye mas-uulkaba oo ma celin karo. Waxa weeye wixii qori wata, ciidan wata. Marka nabadaas waa nabad contracted, waadna ogaan doontaa.
Waar heedh difaacu ma maqlaysaa? Difaacu.
Halkaa garaadow aan dhex gelin iidda halkaas soo dhigay marka.
Waa balmuudka naagal. Adigu ma reer Sanaag baa tahay? Waxay dhex gelin, xaggaad haysatay adigu? Orod Gabiil inooga soo warrantay.
Waa baluukaadi dee, waa baluukaadi garaad.
Naga galmuudka niyow, annagaa reer Sanaag iyo reer Sool baahe, adigu xaggaad haysatay?
War ma tiida dhegeysa, ninka kula hadlay fahmayside. Adigu ma waxaad doonaysaa inaad keligaa iska cararto waddada, hadhowna aad masaajid ka soo cararto?
Maya abti, waa ku siinayaa isu.
Hadhowna ha soo ordin, hadhow tolana anigaa hadlaya oo dhan maxaad nagu soo kordhinaysaa? Masaajidka ka soo cararaysa hadhow annagaa ku hadlay mayso.
Abti, balmuudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ka fogowaay.
Balmuudka gal. Wareedha difaacu.
Ka soco.
Difaacu waxaan ku weydiinayaa, difaacow, Habar Jeclo reerka la yidhaahdaa Ceerigaaba ma degaan mise ma degaan? Difaacow, miyaad maqlayntii?
Hadda ninkan
2 daqiiqa si garaad, 2 daqiiqa si waa muud buu galay baan malaynaya.
War isku xigi maysaane, anaa qaadanayo kaadi.
Waxaan siinayaa, bal waxaan siinayo adigu arag weerarow. Wuxuu yidhi sirdoonka.
War heedha meel kalaan ka tuurayey, maad iga yaraa iimaankan laga
Adigu walaal Awdal baa lagaa waraysanaya iyo Gabiley shaqo kuma
waa baluukaadi, aduu baasha fahmi maysa, mad yara sugtid.
Bal siida, siida iyo soo kob waxaad Meeshan muxuu kama
Aan sii daayo. Waa bal sii daa, iimaanka Alla kaa qaadiyo. Wax weeye siyaasadda anuu imika waxaan ogaaday bari
adeerkaa baanu ku saarnay musu bari oo dhan ka soo cararay misaa doonaysaa adoo miskiin ah?
waa bal owkaadi, bari adaa joogay, ciddii carartay adaa joogay munag.
Waa naga taqalali, waa naga taq.
Horta yara sugtay.
Ku soco weeye.
Waa bari ciddii joogtay daarumaa joogay, adaa ka soo carray. Dhegeyso, waxa weeye anuu imika waxaan ogaaday bari inaan ragba jooginba, wallaahi oo bilaahi oo talla. Waayo dheh, bal iminka inaan keenaa halkaa joogay wuxuu ku leeyahay gobolka Sanaag la yidhaahdo afar reer baa wada deganoo nabadi ka dhalan mayso, oo gobolka Sool miyaan afar reer wada deganayn?
Waa run.
Siduu waqooyi bari ugu soo qortaa marka? Waa bal munaag, waa bal muur gal dee, anugu annagaa tafsiirnaad waxaa garan maysa, waa dhegalaada ee dareemadaad gurtaa adugi aduu islaamadaa fadhida habar xabusho la yidhahda munaag
gal. Soo koob, kuma hayn murankaa kale meesha.
gal Muudka raggii ku difaaci jiray baa ibda dhegeyso. Waxa weeye iminka wuxuu taagan yahay gobolka la yidhahda Sanaag afar reerood baa wada deganoo Somaliland Isaaq isagoo kala cararaya. Wuxuu ku leeyahay afar reerood baa joogo, heshiis waa gobolkii dhammaabuu ka saaraya Somaliland. Wuxuu ka dhaadhicinaya ka garaadka la yidhahda dhegahana Habar Jecla miyaanay deganayn? Waar bal muur naga gal.
Wareedhe, afar reer baa wada degay, maxaad ka hadlay?
Waa bal muur naga gal, waa bal muur galde, waa bal haydhex cararnay, muur galade horta maxaa qaldan?
Abti heedhe, abti, meeshu waa beri gunti, ma gelin.
Abti i yar sughaaye hadalka eeg, qolkaagan miyaanu iska mamnuucnaa markaa? Na sugdee hadalkaa dhamaysan dhimanaysa adigu.
Anaaba Wareedhe, bal horta muudka iyana galabti. Anigu markaan kuu imaado qaabkaan u hadla maaragta, markaad hadalkay siisaan qaata.
War haaye, waan ku fahmaya abti, taaniska war sidaad doontaad u hadashaaye, mawduuca aan ku taaganahay hadalka waad fahmi doontaa, sug. Waktiga ugu badan baan kuse weliba waa kaa turaa dadka.
Sugde liq.
Bal waa dee abti haay, bal sii daa, bal waaye war waa runtii.
Guudiga gal waaye hejisadii. Eg, iminka saaxiibkay baa halkaa yimido, waqooyi bari buu kusoo qortay. Wuxuu ku leeyahay gobolka Sanaag la yidhaahdo afar reer baa wada degan buu yidhi, oo nabada ka xidhmi mayso. Waayo, gobolka Sool afar reer ma wada degana miya? Isaaq, Hawiye iyo Daarood iyo Gabay ma wada degana miya? Iyo Daarood, shan reer baa degan. Gobolka waqooyi bari waa iskaga soo qoranayaaba. Haddaad nabadda gobolka Sanaag Somaliland u diido, anna waqooyi bari waan diiday. Dee gobolka Sool la yidhahdo ma nabad baa ka jirta marka? No way. Waa lagu dhex marsanaya, adna GB baa lagaa dhigaya. Abar jecle miyaanay meesha deganayn baa lagaaga siinaya. Wiqiiq waqaaq wiqiiq waqaaq, caqliga brainwash baa lagugu samaynaya. Saad iska dhegaysanaysa adigu. Waxa weeye gobolka Sool la yidhaahdana ma dowladii kama jirto waqooyi bari la yidhaahdo, waayo gobolkaa afar reer baa wada degan. Miyay ku heshiiyeen?
Anagu masool baan
Waar muur naga gal, gal gal, muur gal. Waar muur naga gal, waar muur naga gal. Runtaanu kuu sheegaynaa, muur naga gal. War iga aamusida ama iga tuur. Iga tuur.
Abdi gacali.
War dee hedha garaadu jibiyada iga tuur aad igu soo dhisaysa dee bilaa arig maxaa qabtaa?
Waayo abtina ixtiraano hadduu barnaamijkayga annagu Sool kama hadlayo.
Waa bal iga tuur horta iga tuur.
Lama
Hala siiyo, hana lagu ixtiraamo. Arag weerarow, inaad dhammaysto soo dhig marka. Waa caadi inaad Wuxuu doonaa ku sheegay.
Waa soo dhig. Absolutely, aad iyo aad gobonimo saasa ku jirtaa. War anu waxaan diiday ninka Harti ama Daarood ee gobolka Sanaag leena nabadi kama jirto. Nabadda yaa diiday? Wuxuu waa afar reer. Markaa reeraa lagugula hadlaya, laakiin adiga markaad reer Sheekh Isxaaq tahay ee Somaliland lagula waxaa laga dhaadhicinaya gobolka Sool uu kala qaybsan yahay, inay dowlad la yidhaha waqooyi bari ka jirto. Haddaba waa isla gobol, waa gobolku, waa gobolkii un. Reernimadii baa laga saarayaa. Waxaa lagu odhanayaa fiqishini oo Hawiyahay meesha waa la afduubanayaa. Isaaqi meesha joogay waxaa lagu leeyahay aduu Isaaq baa tahay, xuduuddaasaad leedahay. Gabooyihii meel kalaa laga tuurayaa. Gobolkii Sool dowlad baanu ka dhisnay bal gobolkii Sanaagna dowladnimadii reer Sheekh Isxaaq, because Isaaq baa laga warinaya. Dabeetana kii Isaaq muxuu la soo hor fadhiisanaya? Anu miyaan halkaa deganayn? Miyaanu Muuse Ismaaciil ahayn? Miyaanu Cimraan halkaa joogin? Egjibi baa laydinka dhigaya.
May maqlaysaa haddaba?
War bal iikaadii horta dee isugdaan dhammeeye soo kufiye. Waryaada nimankiinaa Daarood ee gobtaahe ilmaadeerka naayon isdhalay meel walbada joognay Soomaalida wana mid baa idiin sheegaya. Sida aad dowladnimada Somaliland gobolka Sanaag u diideen baanu gobolka Soollo ugu diidannahay waqooyi bari. Runtaanu idiin sheegaynaa. Haddaad tirada afar reer baa halkaa wada degan, halka mashan reer baa wada degan tahay. Haye.
Galmuudka, galmuudka haddaba, galmuudka. Arag weerarow, dhowr jeer hore waxaan muudka ii gala afhayeenka hadda ku haddaan ku siinaya.
Wargareedo inaad hadalka isii bal mar
Arag weerarow, muudka gal. Arag weerarow, dhowr jeer baan ku idhi abti meeshan waa beri gunti, ma garanaysid, dhowr jeer.
War dee abti bari wax.
Horta muudka galbal, muudka gal dee niyo naadir niyo tuurisana waanu kaala
Anu mudka gal kuma idhaahday, aniga igu odhan mudgal anu waaba kaa degi.
Sug waayaan kaaga jawaabay, aan kaaga jawaabay, muud baa gelini. Abtiyow, dhowr jeer baan kugu yidhi meeshani waa bari, ma garanaysid. Iminka waxa kaa khaldan, waxa tootalisba kaa khaldan. Laascaanood ma dego reer Isaaq la yidhaahdaa. Ceerigaabo afar reer baa wada yaallo, Daarood iyo Isaaqa. Waa inaad qodobkaa horta fahanto, kala dudo. Qodobka labaad, markay gobolka Sanaag iyo Sool joogto, afarta reerba wey waa la wada degaa. Soolla waa la wada yaal marka Sool la joogo magaca guud, marka Sanaag la joogana waa la wada yaalla. Waa wixii xaqiiqa ah, wixii gebgabiyo dhasarcaadi waa meeshooda. Markaa Ceerigaabo degmadu waxay kaga duwan tahay Laascaanood. Dee Ceerigaabo waa la wada yaal, ha lagu kala badnaado oo Isaaq ha ku badnaado, laakiin waa la wada yaallo, anaa kuu huba. Laascaanood laakiin dee nolosheedba lama wada oolin, oo weligeed qof Isaaq intii ciidanka hayda joogtay la garay, dee weligeedba guri Harti bay ahayd ama guri Dhulbahantay ayay ahayd. Laakiin Sool marka la joogo Isaaq wuu degaayo, qayba ugu waaweyn buu leeyahay. Markaa niyo abti gacali.
Abti waxa weeye aan kuu jawaabay haddaba dhegeyso. Iminka labadeenna reer Sheekh Saawayna dhegeysanayaan. Anu iminka afayeenku waa ka halkaa joogo, waa saaxiibkay. Qoom liqana waa ka halkaa joogo, waa niman ninoo Daarood ah. Iminka ninka halkaa ka bilowda anuu haddaan kuu sheegayahay, magaalada Ceerigaabo waa wax wey dhul reer Sheekh Isxaaq wey. Anaa ku leh waa dhul reer Sheekh Isxaaq, waa magaalo reer Sheekh. Waa muurna iga gal, muur gal dee horta, muur gal dee. Nin baan la hadlayay, anaa haddeer ku leh. Ma wuxuu haddii gobol laga hadlayo.
Oo la leeyahay gobolka Sanaag, imika tusaale baa ku siinaya, waxay ku odhanayaan Sool.
Ma fur tareen.
Waa balmuun naga gal wareedha, waxay dhex cararay waa maxay de?
Waa ninkani markaan u tago wuu ixtiraamaayo daayadi, markaan u tago wuu
War de muurka war iga tuur de, waxay dhex cararay de, waxay haraani jaqaya de, maxaa qaldan? Haraani de hoos ururaya waa maxay? Iga tuur.
Maya Kulama hadlayo, war alla hadli waryaa muqli baaxow, ninkan wuuna ixtiraamaa markaan ugu tagnaadayri waanu ku baasha.
Waa ma kaa tuura waa kelmad haddii lagu sheego.
Wallahi wuu daadiyaa qofka juuq yidhaahdo markaan u tago, wallahi anna daada.
Waan tuura wallahi. Dhegeysta.
Jaanis fiican sii, weliba maygana hadhow ka soo dhig.
Aad iyo aad, aad iyo afayeenku waa kaawa saaxiibka waryaadaheen. Anu mid hadalka halkiisaan ugu tagaa. Nimanka aynu deriska naynu isdhallay ee Harti ee Daarood waxay yidhaahdeen Sool Sanaag.
Abtiyo. Baad garanaysaa biliis, ma garanaysid.
Waa bal muud naga gal dee, adu ah noo jawaabina, waa bal inkaarta nagu dhacday eega. Daabti ma waxaad doonaysaa inaan ku duqeeyo adiga? Marka iska ilaali madaafiicdu, adiga kuma socotee, Ilaahay madaxa kaaga duway. Waxa weeye nimanka aynu deriska nahay waxay yidhahdeen Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag baa laga hadlaya, adna Ceerigaaba Habar Jeclaa diidaysaa, gaagaabana meelaan taagtaagin, gantaalkaasaa kugu maqnaaday. Sool, Sanaag, Sool waa iyade. Sool Hawiyaa degan, Isaaq baa degan, Caynta ka sheekeynayaan Isaaq baa degan, Sanaagta ka sheekeynaya Isaaq baa degan. Halkay degaante marka? Run baa kuu sheegaya, adna Ceerigaabaa doonaysaa dhufays ka gasho.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad baad u mahadsantahay.
No way.
Muudka Muudka iga gal, waa dhamaysay.
Waa bal muurka iga galdaan dhameeye. Marka nima ma iikaada daan soo dhiga hadalkeed dee abtooday dhex cararaya. Marka waxa weeye haddii gobolka Sanaag laga hadla ma iika daay abti iikaadi daan dhameeye.
Yaa Ilaahay inaada ninkaa waan ixtiraamay, isaguna
Haddii gobolka Sanaag ma iikaadi de, ma iikaadi de, haddii laga hadlayo eg, waxaan doonaya halkaan u socda inaad fahanto weeye. Haddii gobolka Sanaag la yidhahdo Somaliland maahoo la sarrifo oo la yidhahdo waxa weeye afar reer baa degan, gobolkan Sool la yidhahdo waa la sarrifayaa, shan reer baa degan. Marka gobolkii waqooyi berihay sheeganayeen baa meesha ka baxaya. Baasha fahan, adaaba kubaddu dhinacaaga taallaa, tuushkaa iska cararin ilaahay markii war waa ku salaamaya.
Muudka gal haddaba, muudka gal, muudka gal. Waxaan hadalka siinayaa Waxaan hadalka siinayaa ninkan Dhulbahante ee hoose ee wadaadda waxaa ku xigay
Wareedha anaa hadal kale muud.
Afayeenka.
Dabeedna libaaxa. Afhayeenka hadal kale, libaaxaa ku xigay.
Maasha Allah. Warawo waa ku salaamay.
Afhayeeno waxaan weydiinayaa, odaygani waa odaygii Warsangeliya suldaanka ahaa. Warsangeli reerka la yidhaahdo waxay u sawir eegyihiin reer annaga ah oo aan Etoobiya loo yaacana u yaaca ayay u sawir eegyihiin. Warsangeli waxay yidhahdeen Puntland ka mid baanu nahay, halkan kale Laascaanood iyo maamulkii halkan ka mid baanu nahay, Somaliland ka mid baanu nahay, koore kasta waa taagan oo Xamarna waa tuban yihiin. Odaygani ma dagaal buu ceelaliyo u yahay Harti iyo Isaaq ku kala calaf qaadaan oo la Ceeri Gaabo doonayo Harti inuu jaanistan buu helay kowdhi, mise kabuhuu afka ku soo qaaday oo waa kabis oo waa nin isdhiibay oo kaba afka ku sida? Bal soo dhow.
Maasha Allah. Horta awow waa ku salaamay adig.
Ilaa nin Iskama yimaado isagoo kabada casaley.
Awow horta waa ku salaamay. Anigu dee kole nin siyaasiya baan, waxaygaba afar kelmadood baa kusoo koobayaa. Horta nimanka aad tidhi waa isku dhaqan. Nimankan Xirsi Cismaan miyay ahaayeen? Nimankan ugu fara badan asalkoodu waa Warsangeli baa la yidhaahdaa, oo horta waa reer isku dhex jira oo maaragtay.
Horta waxaan aflagaadoonaya garaadow, ma waxanaa meesha ku haysaa?
Laga aamu waa maxay dee?
Muudka gal, muudka gal, waa ku siinayaa libax, libax waan ku siinayaa.
Waa xanta Soomaalida, waa xanta Soomaalida. Anigu dadkaa yidhaahda.
Waa ku siinayaa libaaxa, waa kuu keenaya.
Ha, waa xanta Soomaalida garaad, waa isku reer baa la yidhaahdaa. Xaggan dee Cergaabana waa kuwa deriska ka, iyagoo labaduba iga ceebla sidaad adiguba hadalka u dhigtay.
Areedha de garaadow, muud hana saarin, qolkaagu waa sidee?
Dee haya.
Ee meesha dooda lagu hayaa ka saar dooda.
Ku siinayaa muudka haddaad soo Haddaan ku siinaya, adaa ku xiga diiye, muudka galde walaal, adaa ku xiga.
Maasha Allah, hadhow baa lagu siinaya. Haye, marka horta taasi waa taa oo xaggaa dhaqanka waa isku yar dhow yihiin oo waa sax. Dhaqanku dee Soomaaliduna maba wada xumee, dadku waa iska wada ehel. Waxaa soo hadhay horta niyow meeshani doorashaa lagu jiraa, garaadow, moojisaad u ogtahay. Marka dadkan shacabka iska caytamaya ee reer hebel baanay waxaan laga tago, dadka dabaqada sare iyo hawshan way la socdaan. Meeshan doorashadii
Waar odaygani ceelalyo dagaal baa kowdii mise waa nin kaba
Haa, de hadalki waa kuu soo wadaa. Maya, hadalkii waa kuu soo wadaa.
Ma nin jabay ba?
Horta doorasho maya, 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 doorasho Soomaaliya ah baa lagu jiraa. Ninkii Deni ahaa Ciraa wuxuu u ballan qaaday xildhibaanadii Direed inuu sanadka siinayo, isna Ceergaabo ka khafiifiyo. Ninkii Deni wuxuu iclaamiyey inuu buurta maaragtay Calmadow ay tahay ku xigto Calmiskaad. Haddii markaa uu maaragtay hadhow Ciro isku bedelo Deni, Oo xildhibaanadii Harti uu waayo, Deni waad ogto waa nin dabeecad xun oo markuu wax waayo wuu dagaalamaa. Oo shalay markuu ra'iisul wasaarihii soo waayey ee 30-kii milyan Hawiye ka soo cunay, waa tuu xanaaqay. Ninkan meeshuu sii dhiganayaa, dadna waa ku sii gurayaa, wuxuu sii iclaaminayaa, Imaaraadkii ka dhaadhicinayaa Calmadow inuu isagu meesha ka saarayo. Haddii Deni ku soo quusto oo ninkaa Ciro uu xildhibaanadii Direed u keeni waayo, Ciro wuxuu yidhi: "Xildhibaanadii Direed anaa sanadka soo xulaya, anaa hawsha kala tuuraya, aday ku dooranayaan." May fahamtay? Haddii arrintaa uu soo waayo Deni, hadhow waa dadku keena uu yidhaahdo halkanaa maaragtay argagixisa ku jirtaa iyo filimadiisii. Haddii uu laynkaa helana, dee kolley waa Siyaasi iyo moji meel isku rogi.
Wareedha. Afhayeenkow, qodobkaa Intaanan libaaxsayn, afhayeenkow, Harti intii Ceerigaaba laga saaray saanad bay diyaarsanayeen, maalin kastana way ku taamayeen gude iyo dibad.
Si fiican. Suldaanka kuu sheegay, Deni baa meeshan xildhibaano Isaaq rababa iyo Direed.
Aan ku dhameeyo. Ma dad Ceerigaaba usoo raran baa tiinoo Suldaan Siciidna ceelalya ahaan usoo dirtay oo wada socdo, dadka khiyaaninayo, doonaya inay gudaha iyo dibad hal mar ku habsadeen, mise waxaa tihiin dad gamcaha taagay, iyagoo gamcaha afka ku sida, kabaha afka ku sida Ceerigaaba maanta Suldaan Siciid soo dirtay oo Suldaan Siciid uu noo baryayaabaa tihiin? Belisdultaag.
Annagu de horta sideedaba maamul waqooyi bariya baanu nahay. Meeshaana waxaanu nidhi ama nabad calanka iyagu ka taagan yahay ama colaad lagu kala yaaco. Annagu halkaasaan horta waxayga ku tiirina, nabad calanka iyagu xaafadda iyada ka taagan yahay ama colaad labada qoloba ay ku kala yaacdo oo hadhow Soomaaliya tidhahdo: "War maxaa inoo dana?" Ila dadku marka hore marka faraha la isgeliyo kadib uunbaa dadku miyiirsadaan, waana iska dhaqan Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay waqooyi bari iyo maamulkaas, halkaasaan waxaygii ku tiirina. Nabadda ninkani wado iyo Mulaaxo waa xildhibaano, xildhibaanaa loo ordayaa. Xildhibaanadaas ma Deni hel mise waa? Haddii Deni waayo, meeshaa khalkhal buu ka rabaa hadhow iyo buuq. Dee Deni oo soo
Ninkaas topic-ga waa ka baxayaa, Garaadow, hadalka nasi. Ninkaas topic-ga waa ka baxayaa. Deni iyo Puntland isku qaadaya.
Afhayeen, sidii uguma jawaabin loogu talagalay.
Garaad, ninkan arrinta Ceergaabaad weydiisay, Puntland iyo Soomaaliya kula qabanaya.
Fareedheg hadalka Garaadow daysiinaad waa la berbere wixii.
Aniga laba
Inaad ninkani waa inaga duwan topic.